Ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Suldaan Barre oynu maanta aaskiisa joogna, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo, Ilaahay dembigiisa ki yar iyo kuweynba Allah ka dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu noqdo kuwa jannada maqaamida ugu sarreeya Alla geeyo. Sidaa la sheegay, in badan baa la tilmaamay, oday weyn oo talaqabeena oo dalkan in badan danta guud ka soo taliyey oo madal walba wanaag iyo hawl wanaagsan oo lagu xusta kaga tegey buu ahaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay. Ilaa maanta ilaa caleemasaare waa isag joognay, ilaa maantay tiisii tahay. Intaaba nin talada xagga wanaagsan mar walba ka jooga ayuu ahaa. Ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu qoyskiina samiriga iimaan ka siiyo, Ilaahay inuu qoyska halkiisii Cawil khayr qabo u soo dhigo, qarankana Cawil khayr qaba Ilaahay u keeno. Maalintaa talada qaran ee talada guudu hayey waxaynu u ducaynaynaa inankiisa iminka goor dhow halkan lagu caleema saari doono, waynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay tubta wanaagsan ee talaqabeenka ah ee la mahadiyo sidii aabbihii isagana ku hanuuniyo waanu ka filayno. Mar labaad waxaanu uga baryaynaa jannadii firdowsa Suldaan Barre inuu Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, wixii muslimaa ee inaga horreeyana u naxariisto, dhammaantana dembigana dhaafo. Walfaatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaynu u ducaynaynaa suldaankeennii, suldaankii Somaliland, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oo aynu aaskiisii joogno. Maanta wuxuu inaga mudan yahay intaasoo shacbiga Somaliland ka tirsanoo u timi inay u duceeyaan. Intaasi waa ergo, Ilaahay bay ergo uga yihiin. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Wixii sidaa la sheegay, ciddii kastoo wax ka tirsanaysaana maanta waxay ka mudan tahay inay saamaxdo, dhammaanteen inaysa saamaxno. Waxaynu ka tacsiyadeynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waxaa suldaan qaran. Abtigii Maxamuud baa taarikh nololeedkii suldaanka aada uga sheekeeyey. Intaasi way nagu filan tahay, laakiin wuxuu nin ka qayb qaatay suldaanku halgankii Somaliland, dhismihii Somaliland, nabaddii Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ooridiisii iyo ubadkiisiiba samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo ehelkii. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay Axmedna xilka ha fududeeyo. Waxaan kaga tegayaa mar labaad inaan tacsiyadeeyo shacbiga Somaliland. Nin weyn baa ka baxay, suldaan weyn baa ka baxay. Innaguna aynu u sii ducayno dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma ahaynu suldaan reer iyo suldaan qoysi, wuxuu ahaa suldaan inaga wada dhexeeya, suldaan qaran buu ahaa. Oday weyn oo qaranku isugu wada mid yahay buu ahaa. Nin deeqleh oo geesi oo hadadayg leh oo wanaagga jecel buu ahaa. Ilaahay waxaanu Ilaahu kaaga baryayna inaad imaatinka yagaa iyo faraha yagaa ugu dembi dhaafto, soo dhoweyso. Ilaahu soo dhoweyso, Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu giddigeeba noo wada naxariiso. Eheladiisii iyo qoyskiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Insha Allah, insha Allah, insha Allah waad naga aqbali. Aamiin, aamiin.
Waxaan iqiinay ilaa 91-kii oo aan bartay. Waxaan intii muddadaa qiraya anigu si aan ku iqiin odayaashii, waxgaradkii, raggii Somaliland soo tabantaabiyey ee ka soo qayb qaatay, qaybta xadle ka qaatay dhismaheedii iyo in dowladdeedii iyo dalkeedu ay taabo galaan. Oday buu noogu ahaa. Anuu raggaasaan baan ka mid ahay, wada shaqayn jireen isagii odayga dhinacan iga taagan iyo odayaasha tan labadaba iyo madaxweynaha iyo raggaasuu. Wuxuu ahaa suldaanku raggii waaweynaa ee qarankan soo dhisay. Laakiin dee nin walba waqti maalin bay dhammaanaysaa, waqtigiisii baynu gaadhnay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto, inuu soo dhoweeyo, inuu qabriga u ballaadhiyo, u nuuro. Reerkiisii iyo qoyskiisii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo mataqaanaa eheladiisiina waxaynu Uga baryaynaa inuu Cawad khayr qaba ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.